Sweden waxa ay leedahay taariikh dheer oo dib ugu laabanaysa xilligii dhagaxa Stone Age. Intii u dhaxaysay 800 ilaa 1550-kii waxa ay ahayd qayb ka mid ah xilligii Viking-ga oo ay caan ka ahaayeen sahanno iyo ganacsi. Qarnigii 12aad, Sweden waxa ay noqotay boqortooyo midaysan. 1397-kii waxa ay ku biirtay isbahaysiga oo hal mar waxa ay ku jirtay Denmark iyo Norway, laakiin waxa ay ka baxday isbahaysiga 1523-kii markii Gustav Vasa uu noqday boqor. Qarnigii 17aad, Sweden waxa ay noqotay awood weyn oo reer Yurub ah, iyada oo kaalin muuqata ku lahayd dagaalada Yurub. Sweden waxa ay ka fog tahay dagaalada caalamka tan iyo qarnigii 19aad.
Sweden waxa ay ka badbaaday dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka, iyada oo ku dhaqmaysay dhexdhexaadnimo. Sweden waxa ay hormuud u noqotay siyaasadda bulshada, xuquuqda shaqaalaha, horumarinta iyo tiknoolajiyadda. Waa dal si weyn uga shaqeeya arrimaha nabadda iyo horumarinta caalamiga ah, iyada oo xarun u ah ururo badan oo caalami ah. Waa warbixintii Khaalid Baashe Waare.